Assalaamu calaykum asxaabtiin, fiicantiin, caafimaad qabtiin rajeyna meel baad adduunka joogtiin. Waaniga maanta niyada vloggeena ciida, masha Allah. Soo jeediin basaaketo waa ciidownaa, waa maalin Isniina. Annaga maarata Isniin baa ciidnay, dadna Axad bay ciideen, laakiin annaga maasha Allah soo jeediin maalinta Isniinta ciidownaa. Maanta waxaa usoo baxnay dalxiis baa soo aadnay beerta Daarusalaam eh. Kadib waa kanada wadadii waxaa kusii jirnaa oo beerta Daarusalaam kusii jirnaa, waa u dhowna maasha Allah. Maadaama maaragtay bishii barakeysaneed inoo soo dhamaatay, ciidna inoo imaatay, waxaa jeclaysanay inaan ciidan aadno beerta Daarusalaam oo maaragtay labadan sano aanan aadin. Awal ciid walba waa aadi jirnay, laakiin hadeertaan labadan sano ma aanan aadin, alxamdulilah. Kadib waa kana hadeertaan waxaa badanaan soo soconaa magaalada aan kasoo baxnaba. Waa kana hada tiimkeygii, waa kana ilmaha wadarta u ahaa kulli meeshaana isku wada maaragtay aruursanay. Beerta hadda galownaa, nambarkeenina mar horaa soo jaranay, yacni onlineka kusoo jaranay. 4 saacba beerta waa galnay, ayadoo waxaa weliba jaanis ku helnay oo cidla cidla ah, yacni oo weli lasoo buuxsamin. Kadib meeshaan soo istaagna, waxaa taaganahay hadda soo galnay intay ilmaha is wasaqaynin oo la dhidhididin, sawiro qurqurxan iska qaad qaadno, kadib aan ciyaar iyo maaragtay galno. Alxamdulilah, waa kan tiimka meeshaan haddana isku sawiroyaa. Tariinkaasa ku bilaabo, kooxaa la saaray tariinkaas. Kadib qaybta xayawaanada soo galnay. Meeshaan libaaxa joogo, ilaahuna ammaanso. Libaaxa soo u weyn yahay markuu istaaga, ani waa iga weyn yahay, muu ila egyahay. Kadib meeshaan waxaa waaye qaybihi xayawaanada waaye. Qaybtan gorgorka waaye.
Qaybtana qaybta gorgorka waa, maasha Allah, saa ujeediinba. Laakiin qaybta gorgorka way banaan tahay. Waxaan hadeer kaamirada kusoo dhaweynayo gorgor ma ahan, waa goronyo yaryar miyaa, ma aqaan, waa fahmi waay bahalkaas magaciisa. Meeshiisana magac ma ku qorneen, laakiin qaybta gorgorka gorgor dhan ma ku jirin, laakiin tiriib horaa tagay gorgora ku jira. Kadib waa kana meeshaan dabacadii, qaybtii dabacadaa la imaaday. Kaamkii dhan waa iga horeeyaan, anaa dadka u dambeeyo, waa liiga soo wada ordaa. Meeshii waa lasii fiirinaa, ayagaa way itusooyaan, anna waxaan dhahaa waa duubanayo jooga. Waa kan saddex xabo dabacaa meeshaan ku jirta, saa ujeediinbo, oo ordeysay, maasha Allah. Waa kanahay meesha hanooga xirnaato, Ilaahay ma nagu soo fasaxo balaayada. Marka maasha Allah, wallaahi dalxiis fiican oo noo ahay oo jawiga aan ku bedelano. Meeshaana waa kana bakeylayaasha ku jiraan irdaha, duleeladaas yaryariiska, daaqadahaas bakeylayaala ku jirjiro oo jiijiifo. Marka alxamdulilah, meeshaan waxaa waaye baa Daarusalaam, inaba caadi maa wallahi dalxiiskeeda, maasha Allah waaye. Sanad walba in la aaday ku fiican tahay, laakiin way fog tahay, yacni magaalada zaaid uga fog tahay. Waa soo baxa hadaa tiraa waa ku daaleysaa. Meel meeshaana waxaa ku jirta kashiito. Kashiito cidii taqaanaa taqaano. Baashaas waxaa waaye kuuli calbanjar weyn waaye. Ilmaha xitaa saas dhahayin, ani waa fahmi waayay, kashiita u aqaanaa, laakiin qaab ahaanteeda tiimka kuuleyda camal waaye. Qodxe qodxee leedahay oo dhaadheer oo kuuleyda ka dhaadheeray leedahay. Kadib markaa meesha kusoo wada fiirsanay, weli waxaa ku soconaa qaybta xayawaanada ku xirxirnaya ku soconaa. Maasha Allah, Daarusalaam maasha Allah zaaid ay u qurux badan tahay. Doog ayada dhan, meel walbo cagaar, doog, kalaro oo isha u roon, maasha Allah, ayada dhan la wada mariyey. Marka waa kana hadda iridaaseti waxaa waaye lama soo galo irida oo waxaa waaye xayawaanada waaye, qaybta xayawaanada iridooda waaye, yacni way xiran tahay waaye, lagama soo galo, iridaha kalaa laga soo galaa. Marka waa kuwaanaata, alxamdulilah, tiimka maasha Allah ayagaaba noogu horhoreeyaba. Qayb meeshaan dhan waxaa taaganahay qaybtaan aan tagnay ee tusa maxaa ku jiro. Saa ujeediinba qayb kastoo xayawaano ah sawirka xayawaanka meeshaan ku sawiran majeediin. Hadda waa kana goronyo booloboolo, haa, booloboolaa ku sawiran dhulka oo yacni qaybtaas kasoo horjeedo booloboolo, xayawaan kastoo meesha ku xariisana ku sawiran. Waa kana hadda qaybta booloboolada soo marnay. Haddana waxaan u soconaa qaybta yaxaaska. Afar xaba yaxaasaa ku jirtay, laba yaryar iyo hal dhexdhexaad ah iyo hal weyn oo geedka hoostiisa ku jiro. Kadib waa kana maasha Allah dhulkaana fiiriya dirtaan yaxaasaa ku sawiran asagana. Marka hadda meeshaan kasoo baxo, marka maasha Allah Daarusalaam waxaa waaye dadki noo sameeyey Ilaahay kheyr ha siiyo. Waqti fiican oo kusoo qaadanaa. Marka xaaladda kaa wareerto ciidahoo kaleeto, xilli waxaa jiri jirta wallaahi ciida xilli anaga yaryareen dhexitaa markii ciid la gaaro.
Markii salaad lasoo dukada, annaga xitaa hadaa maaragtay yaryareen salaad ma noo wadi jirin. Waa kana hadirtaan ujeedin meeshan yaxaasaa ku sawiran dhulkaaseti, gabara ku kor socoto, ayadana yaxaaska geesii iska dhigay, hadday run sheegaysa yaxaaska caadi ma ku socoto. Kadib meeshaan marka anaga markaa yareen ciidaha masaajidka badanaa ma naloo wadi jirin. Markii sas bidhaa loo kala furo oo ciid la gaaro, dharkeen la isku boobi jirne. Dadka markay salaadaha ka imaadaanne irid kasta waa garaaci jirne, gow gow gow, ciid mubaarak, gow gow gow, ciid mubaarak, ciid hebel aad, habar hebel aad, ayo hebel aad, awow hebel aad. War xilligaas midhaa dadka xaakahda u keenay, iga tag, ilaaha xilligaas lasoo mootiyey. Hadeertaan dad dhifi naadir hadeertaan ku nool noloshaaseti oo ciid mubaarak keenta ah. Laakiin xilligaas annaga aa yaryareen waxayba ahaydba hadiiba ciid mubaarak meel kale maba laga heli jirinba. Dadka guriga jooga laba laba kun ay qaybinayaan ama kuku shilin, inta kale dariskaa laga soo gurbinaa. Daris aa weligaa salaamu calaykum isliin xitaa subaxa ciidda waa gagaraacay, gow gow gow, eeda hebel maa joogto shime, eeda kuu noqoto weligaaba eeda maada dhihin. Subaxa ciidda le eeda dhahane ciid mubaaragaa rabnaa. Maasha Allah, dadkaas horena waxay ku fiicnaayeen waalidiintii horene, haddaa iridooda gargaraacdid, ciid mubaaragaa rabnaa aa dhahdid, ma lagu soo diraayo, waa lagu soo siinaa, ama xalwii buskud ha ahaado ama kukushin ama laba laba kun, wax uun adiga gacan la'aan ma lagu soo diraayo. Dadka hore maasha Allah gobay ahaayeen, laakiin haddeertaan habarro sarif ma haye, orod bal Allah maaragtay meel kale naga siiya lee lagu dhahaa, wax inay bixiyaanba ma ogolo. Marka alxamdulilah waa kanaa meeshaan annaga markaa Daarsalaam soo aadaynin, cuntadayni soo qaadanay, biyihiina soo qaadanay, caafigeena soo qaadanay, dirimihiina soo qaadanay, wax walba oo maaragtay maalintaas aan isticmaali lahayn waa soo qaadanay. Kadib dirintaana geed hoostiisaa dhiganay, geedka hoostiisaa wada baraxanay, geedkaas walaabteena dhiganaynaa, maaragtay ilmaha meeshaas aa kuna siisanaynaa. Waa la baxaa, ilmihii cunugba dhinacu aada, maanta dhan hadba geesoo kusoo wareega ama kaa dhumaayo. Hadduu ku dhex dhumo xitaa beerta cunuga, waxaa la geenaa meel waxaa jirta xafiiska oo naadintaa jirto, yacni cunuga dhumo xafiis la geeyaa jirto oo microfon leh. Maanta o dhan meeshaa laga raadaa, hebel hebel hebelaa haynaa hala soo doonto, hebel hebelaa haynaa hala soo doonto. Maanta o dhan baafinaa soconayso. Marka cunug aa qabatid oo dhunsan, xafiiska baafintaa geynaysaa. Hadduu cunug adiga kaa dhumo, xafiiska baafintaa tegay, cunugaa iga dhumana ii naadi, hebel hebelaa maqan, ciddii heesa ha keento. Cunug meeshaas iritas cunug keligiis maka baxaayo. Cunug maaragtaye hataa cunug islaameedna qof wadanaysa maba jirto maahana. Cunug islaameed markii la wadana wuu ooynaa maano. Maasha Allah, waardiye fiicana jooga, nidaam ay leedahay maaragta. Annaga waa iska soo dalxiisnato. Subaxi waxaa galnay 4 saac dhidhiid Daarusalaam irideeda anagoo taagan ee noogu dhacday. Waxaa kasoo baxnay salaada cisho, jidka noogu soo adintay, intaa baabuurka jidka kusoo jirna noogu soo adimay. Laakiin annaga waxaa ku rooneen suuqa xoolaha, xaafadda hooyaa jiray. Suuqa xoolaha iyo Daarusalaam yacni way isku dhow yihiin. Hadda markaa xaafadeyda ka tagaayo kale, magaalada ka tagaayo, Daarusalaam zaaid ay igu fog tahay. Laakiin hooyo xaafadda suuqa xoolaha markaa ka baxeyno xoogaa way nooga dhowdahay. Xaafadeyda markaa ka baxa way iiga dhowdahay. Laakiin saasay tahay, ayadoo ka dhowdahay xitaa Daarusalaam dhul ma ku taalo, dhul ma ku taalo, magaalada salkeedii ku taalaa. Laakiin maasha Allah magaalo qurux badan waaye. Marka waa kan hadda meeshaan ilmihii baabuur saarsaarnay, doomahaasa saarnay, meesha dabaashaa geenay. Xataa gabdhihii habyarta u ahay waxaa la saaray meesha taawarkaa la saaray. Maasha Allah, bahashaasne oo wareegsanne ciidda hore anee taariikh igu dhigtay. Intaa waa fuulaa dhahay ee maxay sameysay, weyba halaawda bahasha anoo saaranay halaawdaba. Iga tag dambe an ma fuulaya, cunug xitaa ma saaran bahasha.